Soo dhowaada. Gabadhan iyadoo meeshaan laamiga show ku haysato ayaa midkan telefoon ku hadlaya arkaa. Maadaama uu hooyadiis la hadlayana, wuxuu bilaabaya inuu been u sheego, isagoo ku dhahayo: 2 bilooda isla socnaa, gabadhii aan guursa lahay igadaa gabdhaha ii raadinaysid. Intaas kadib ayadoo intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa: "Meeqa lacaga iga baahan tahay haddii aan u baahdo 2 saac oo waqtigaaga ka mid a?" Iyaduna waa tanaahe, way xanaaqeen markii hadalkiisa qalad u fahantay. Waxay weydiisay: "Ma ku soo celi kartaa waxaa dhahda? Ma ku fahmine." Wuxuu ku dhahaa: "Qalad ha ii fahmin, waxaa rabaa inaa saaxiibadday iska dhigto 2 saac oo keliya, sababtoo ah hooyaday magaaladan u soo socota, waxaana u sheegay been weyn oo ah inaan 2 bilood la socdo gabar." Waxay weydiinaya oo haddii aad aragtaanoo waddada iska dhex baashaalayma waxay kula noqoto wax walba oo li weydiiyey haye inaan dhahayo. Markii oo mar kale ka codsadana, waxay u sheegaysaa inay hal shuruud wadato haddii sidaas samaynayso. Shuruuddaas markii uu weydiiyo, waxay ku dhehaysaa: "Waa inaad gashataa dharkan aa wata camal. Waxaa jira show aan waddooyinka ku sameeya, marka waa inaa ila sameeydaa, wixiiga ila sameeya, waxaagana waa kula sameynaa." Ugu dambeyn waa kanaaye isagoo dharkii soo gashtay, waxayna bilaabayaan showgii waddooyinka lagu sameynayay. Markii ay soo dhammeeyeenna, wuxuu ku dhahaa: "Howsheeda waa ka soo baxay, marka midaada waa inaad ka soo baxdaa." Adareyska gurigiisa intuu siiyo, wuxuu u sheegaa inay meeshaas timaado ayna soo gashato dhar fiican. Xoogaa kadibna waxaa la gaaray wakhtigii oo ballamiyey, iyadina waa tanaaye iyadoo imaatay meeshii uu ku ballamiyey. Waxay weydiinaya: "Beenta intaas la eg maxaa u sheegaysaa? Gabar saxa ma iska raasatid oo guursatid, waaweyn tahe?" Wuxuu ku dhahaa: "Hooyaday waxay rabtaa inaa guursado, laakiin aniga guurguuriya saaxiib saaxiib waxaasoo dhan wakhtigan uma soo jeedo. Sidaas darteedna waxaa ku fikiraya haddii aan arrintaas sameeyo inay iga harayso sawiradan gabdhaha ay keenaysana inay iga daynayso." Isla markaasna albaabka lagu soo gargaraaca. Dhar ay hooyadiis jecleeda intuu soo qabto, wuxuu ku dhahaa: "Waa inaad soo gashataa." Inay diiday isku dayaysaa, laakiin marar badan oo ka codsanaa. Markii ay ka ogolaato, dhinaca albaabka soo aadaa si uu hooyadiis u soo dhoweeyo. Soo dhoweyn kadib, maamadu waxay taagantahay: "Waa inaa arkaa gabadha saaxiibadda, maba sugi karo." Intaasna waxay u raacinaysaa: "Gabadhaas waa guursanaysaa haddii ay qurxoon tahay, weliba aan anigu ka helo." Wax yar kadibna waxaan aragnaa inay ka soo degtay qaybtii sare midaan iyadoo dharkii soo gashatay. Maamadu waxay ku dhehaysaa: "Dhabtii adiga aadaa u qurxoon tahay." Wiilkeedana waxay u sheegaysaa inuu dooq wanaagsan leeyahay. Su'aalaheeday ku bilaabaysaa iyadoo ku dhehaysa: "Maxaa ka shaqaysaa adiga?" Iyadoo u jawaabi rabto, midkaana soo boodaya, wuxuuna iska soo jaraa: "Qoftan diseynarada weyn waaye, arooska iyo xafladahay qabanqaabisaa." Maamadu su'aal labaaday weydiinaysaa gabadha iyadoo ku dhehaysa: "Familkeena maxay qabtaan?" Iyadoo u jawaabi rabto, mar kale isagaa soo boodaya, wuxuuna dhahaa: "Familkeeda caasimaday ku nool yihiin, kambani weynna xaggaasi ku leeyihiin." Maamada waraysigeeda markay dhammaysatay, meesha isaga tagtay, kuwaana maqaayaday ku ballamisay. Midaana waxay taagan tahay: "Ballantii 2da saaceed way dhammaatay, marka waa inaa iska baxaa." Wuxuu ku dhahaa: "Muujeedida hooyada inay maqaayad nagu ballamisay, xaggee u baxay? Markii hore xaa u diidi weyday?" Waxay u sheegaysaa haddii qorshahan sii soconaya inay nolosheeda war saxa ka sheegayso, isaguna uu oggolaana. Wakhtigii ballanta markii la gaaro, hooyadii wiilkeeda waa kuwaana iyagoo sugayay gabadhii. Hal mar ay albaabka ka soo gelay, weliba iyadoo wadato dharka ay showga waddada kula qabanaysay. Maamadu markay aragtay waxay taagan tahay: "Beenta maxaa iigu sheegtay? Waxaa tahay kuwa waddooyinka warwareega oo lacagta yarkaa dadka usoo tuuraan qaato." Meeshay isaga soo tagtay kadib markii aa wax dhan loo reeban, midkan uu ka daba yimid. Wuxuu ku dhahaa: "Anigoo 30 sano jiro weli hooyada cunug yara ii maleedaa, go'aanadana iyada ii gaarto. Haddana iyada dhanba waa ka soo tegay ee sidee u aragtaa labadeena rurumay haddaan isku guursanno?" Xoogaa kadibna iyadaa gurigeeda u soo waday, maadaama midkaa gurigiisa uu ka soo tegey. Waxaan aragnaa midaan inay nolosha u kuftay heer ay gaartay in furaha loo sii hayo markii ay baxdo. Asbuuc kadib waxaan aragnaa kuwaan inay isla degeen ayna qorsheynayaan wakhtiga isguursan lahaayeen. Hal mar albaabka lagu soo gargaraaca, markii uu furana wuxuu arkaa hooyadiis. Wuxuu weydiiyey: "Meesha maxaa ka samaynaysaa? Sideena ugu soo heshay?" Laakiin iyadu muu jawaabayso. Taas beddelkeeda waxay bilaabaysaa inay saaxiibadii salaanto. Wiilkeeda waxay ku dhehaysaa: "Gabadhan qofa u diray baaritaan kusoo sameeyo. Waxaa liisoo ogaaday nolosheeda saxda oo ah inay tahay lacagley, hadda kadibna adigu waa guursan kartaa." Midkan wuxuu bilaabaya inuu xanaaqo markii uu arko hooyadiis inay lacagley ku waalan tahay. Intuu bannaanka u soo baxay, midaana ka daba timaaday. Muuqaalkuna wuxuu dhammaanaya iyagoo go'aaminaya waqti ay isguursan lahaayeen. Leegnosaar. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyadiis iibiyo markii uu dhibsaday kadib. Wuxuu ku dhahaa: "Waa inaad qososhaa adigoo xanaaqsan haddii lagu arko, qof nagu soo leexanayo oo ku iibsanaya ma laha." Waxay weydiinaya: "Inta aan gurigaaga joogo miyaad dhibsatay kadib waxaa go'aansatay alaab camal inaa i iibiso?" Wuxuu taagan yahay: "Aniga waxaa u baahanahay lacag si aan saaxiibaday bannaanka ugu raaco, adiguna shaqaa u baahan tahay. Marka haddaan hawshan samayno, labadeennaba waa guulaysanaynaa." Gabadhan oo waddada maraysa intay aragtay waxay weydiinaya: "Kaftanka aa waddada ku haysiin maxaa waaye?" Wuxuu ku dhahaa: "Kaftankaa ka sheekeynaysid maxaa waaye? Qoftan hooyaday waaye, waana iibinaa. Maalin kasta dharkan caliikadahay wadataa, anigana waa dhibsaday, hadda kadibna maba i anfacaysa, ma iibsanay adiga." Waxay u sheegay inay iyadu u baahan tahay qof jigada ka caawiya marka ay iyadu shaqada ku maqan tahay, sidaas darteed haddii ay maamadan taqaano sida cunada loo kariyo in ay gadanayso. Wuxuu ku dhahaa: "Cunno karin bis maahane, xitaa waxay taqaanaa sida dhulka loo hagaajiyo." Intuu baxo wuxuu soo qabanaya iskooba meesha yaalay. Midaana wuxuu u sheegaa inuu lacag la'aan ku siinayo iskoobahan haddii ay hooyadiis iibsato. Iyaduna waa tan ahay, lacagtii kunka ahay way siiday, heshiiskana meesha uu ka dhacay. Markii uu ka tegay, maamada waxay ku dhehaysaa: "Aniga qof wanaagsan ahay, shaqo fududa kuu diri doonaa, lacag badanna waa kugu sii doonaa." Dhinaca kalena waxaan aragnaa midkan inuu faraxsan yahay uuna wacayo mid saaxiibadiis ah. Wuxuu ku dhahaa: "Guri kale kacsan oo kaliya laabaha gatay, marka waxaa rabaa inaa aragtay, ii imaaw." Intuu soo baxo wuxuu u imaanaa kuwa guryaha kireeyo. Wuxuu ku dhahaa: "Waxaan rabaa 24 saac inaa iga kiraysiin guriga ugu qaalisan oo aad haysiin."
Waxa uu sheegaya haddii uu rabo guriga ugu qaalisan inay maalintii tahay $2,000, isaguna ma diidayo, hore ka ogolaana. Lacagtii wuu bixiyey, furihiisana waa kana, waa lagu wareejiyey. Midkan wuxuu ku dhahaa guriga waa inaad ka baxdaa 24 saac markii ay dhammaato, gabaraana kuu imaanayso, iyadana saxiixa kaa qaadi doonto. Saaxiibadiis markay u timaado wuxuu u sheegaa inay hadda baxayaan oona guriga soo tusi doono. Midaanna ma rabto meeshaas inay keligeed ku ahaato, sidaas darteed saaxiibadeeda wacane. Labadooda intuu soo wado wuxuu ku dhahaa kusoo dhowaada gurigayga gaabagaabayda iska ah. Middan waxay taagan tahay guriga aa gaabagaabayda ku tilmaamaysid maxaa waaye? Waa ku faraxsanahay saaxiibaday inay haysato nin gurigan camal leh. Saaxiibadiisna waxay dhehaysaa gurigan waa ka helay, laakiin ka warran haddii hooyada noo timaado ayna xafladiina naga qasto? Waxa uu sheegaa hooyadiis inay meeshan ka fog tahay ayna soo dhoweyn, sidaas darteed ay guriga kusoo dhowaadaan. Markii ay guriga gudaha usoo galeen waxay bilaabayaan inay ka sheekaystaan xafladda inay qabsadaan iyo in kale. Isla markaasna midkan teleefonkiisa waa lasoo wacay. Gabadhii saxiixa kasoo qaadi laheeda waxay ku dhehaysaa iga fur albaabka taaganahi, si aysan arrintiisa ugu fashilminna. Kuwaan wuxuu ku dhaha kor ma aadi kartiin, wax yar ma igu sugi kartiin, waxaa ii soo socda qof aan shaqo wadaagnahay, mana rabo inaa caajis darintiin. Markii ay ka ogolaadeen albaabkuu furaa, wuxuuna arkaa gabadha loo soo diray inay tahay midii uu hooyadiis ka gadanayay. Isagoo yaabana waxay ku dhehaysaa heshiiskeenii hore iska ilow ee hadda waa inaa waraaqadahan saxiixda, aniga waa la isoo diree. Saaxiibadiisa hoos usoo degtay oo aragto been u sheegaa, wuxuuna ku dhahaa qoftan shaqo wadaagaan ahnay iska baro. Ugu dambayna middan way iska baxay kadib markay saxiixeeda heshay. Galabtii iyagoo meesha qadada wada fadhiyaan oo hal mar wuxuu arkaa hooyadiisoo guriga tirtirayso. Intuu u yimaado marka uu weydiiyey wax ay meesha ka samaynayso, waxay ku dhehaysaa naagta ayga gadataa meesha ay soo dirtay shaqaale ahaan camal. Kuwaana warkaa ka batay mar kale waxay weydiinayaan qoftan yaa waaye, isaguna waxa u sheegaa inay tahay shaqaalihiisa. Midkaan haddeera balaayada u bilaabatay. Midaana waxay dhehaysaa ka warran meeshaan haddaa sii joogno, waa ka helay asbuuc hadda kadib. Waxaan aragnaa inuu meel geesa u soo baxay oona ka walwalaya inay ka fashilanta arrinta isku soo xirxiraya. Hooyadiisa intuu u yimaado waxuu ku dhahaa naagta aa kaa gadanaya intaa u tagtid waxaa ku dhahdaa hal maalin la ugu dar wiilkayga. Waxay ku dhehaysaa ingaarteyda kugu dhacdaa u malaynaya, ma ujeedida ceebta dhexda ka taagantahay maantay? Waxaan anigu ku caawinaya ma laha ee arrintaas sida ugu dhex bixi lahayd adilay kuu taallaa. Waxaan aragnaa midkan inuu mawduuca dhan is-ilowsiiyey oona saaxiibadiisa waqti la qaadanayo. Subaxdii iyagoo meeshan yaalyaallo ayaa hooyadiis u imaatay, hurdadeena isaga ka kicisay. Markii uu hurdada ka kacay hal mar wuxuu arkaa in wakhtigii 24-ka saaca ahay ay 10 daqiiqa keliya ka dhiman tahay. Markii uu hurdada ka kacay hal mar wuxuu arkaa in wakhtigii 24-ka saaca ahay ay 10 daqiiqa keliya ka dhiman tahay. Wuxuu bilaabaya inuu kuwaan hurdada ka kiciyo uuna ku dhaha soo baxa bannaanka aadayna, cunaa ka doonanayna camal. Midaanaba iigu daran waxay taagan tahay shaqaalahaagaaba joogtay, annaga maxaa noo dhibaysa ayada cunadaa noo kariso. Wakhtigii markuu dhammaaday midaana albaabka ka soo gashay. Markay waxaan aragtana isagaa meel gees ula soo baxayo. Arrintii dhan intuu uga sheekeeyo wuxuu ku dhaha waa ku baryaya hal asbuuc le iigu dar. Iyadoo aan u jawaabinba kuwaana intay u yimaadaan ay cabitaan u dhiibayaan, waxayna ka codsanayaan inay kusoo biirto. Laakiin middan arrintii dhan waa fashishay, iyadoo dhehaysa midkan beenuun ku daldalay, wax uu guriga leeyahay mala wuu kiriistay. Waxay taagan yihiin qoftaan waxay ka sheekaynaysa maxaa waaye? Isna wuxuu ku dhahaa sax waaye, gurigan aniga malihi, hal maalin la kiriistay wayna dhammaatay. Iyagoo meesha dood ka bilaabi rabaa middan waxay u sheegaysaa inay 10 daqiiqo haystaan ay guriga alaabtooda kasoo aruursadaan. Ugu dambeyn waa kuwaanaaye way xanaaqayaan. Horta qof cabsan ma xanaaqa. Intaas kadib hooyadiis intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa iskagay cafi qalada kaa galay, qoftaas lacagteeda waa u celinaa, adigana soo baxa gurigayga ii raaca. Iyaduna waa tanaaye maadaama ay hooyo tahay iyadoo wiilkeeda iska cafinayso. Muuqaalkiinu dhammaanaya leeg noo saar.